Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamacadan Bisle. Waxaan ahay qof uu ku dhacay coronavirus muddo laba jeer ah. Waxaa isoo kiciyey oo muuqaalkan u duubaya inaan arkay walaalo badan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda kala joogo, haddana u badan kuwa dalka oo u dhimanaya cudurka coronaviruska. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato badbaadada Allaale, laakiin qaabka shacabkanaga ay ugu badbaadi lahaayeen qayb ka mid a. Qofka Alla wato lama celin karo, laakiin inaan isku dayno inaynu ka hortagno. Haddii cudurka coronaviruska qofka uu ku dhaco, waxaa habboon dhakhtar in la geeyo. Haddaysan suurtagal ahayn in dhakhtar la geeyo amaba dhakhtarka waxba looga qaban waayo, waxaad samayn kartaan siyaabaha soo socda. Cudurka marka ugu horeysa, cudurka coronaviruska maxaa lagu gartaa? Waa in qofka lasoo baaraa oo baaritaan la geeyaa. Haddii aadan taas awoodin ama aysan suurtagal ahayn ama aysan dhicin, waxaad ku garan kartaa astaamihiisa sida soo socoto. Qofka marka ugu horeyso waxa uu dareemayaa hergab kuleyl inuu hayo oo kale. Waa marka ugu horeyso qofku wuxuu dareemayaa in qabow uu jirkiisa soo galay oo kale. Intaa kadib qofka xubin kasta oo laabanto ayaa qofka xanuunayso, macnaha in yara taaganto ama toganto ayay rabtaa laf kasta aan lasoo laabin. Intaa kadib qofka waxaa ka tagayo waxa la yidhaahdo urka ama dhadhanka. Urka inuu qofka wax carfayaan ama inay urayaan inuu labadaba dareemi waayo. Dhadhankana wuu ka tagayaa, in waxa sida basbaaska oo kale ay kulul yihiin ama sida toonta oo kale ay kulul yihiin ma dareemayo. Waxaa kaloo ka tagaya waxa la yidhahdaa macaanka, sida sonkorta ama malabka oo kale, maxaa dhadhankooda ma dareemayo. Xaraarka ayaa ka tagayo, waxyaabaha xaraarka ama kharaarka ah ayuusan qofku dareemeynin. Intaasoo calaamado qofka markaad ku aragto, calaamado kale ayaa sii dheer oo ay ka mid tahay in qofka qandho ay qabato. Qandhadu inta badan dadka ay neefta ku dhageyso, qandhadu waxay ka qabataa gudaha ee banaanka sare kama qabato. Dadka qaar qandhadu banaanka ka qabataa. Marka dadku coronaviruska ma u wada saman yihiin? Inta badan coronaviruska ka jira wadamada reer galbeedka, dadka waaweyn ama da-dooda weynta ama dhalinyarada waaweyn ayuu u badnaa iyo dadka waaweynka, laakiin kan dalka ka jiro waa safmar oo wuxuu daynaya malaha, caruur yaryara iyo ciroolaba waa uu ku dhacaya. Sidaa daraaddeed maxaa nala gudboon inaan cudurkan isaga daaweyno? Talooyinka soo socda ayaan ku siinayaa oo ah kuwii aan anigu laba jeer isaga daweeyey, aniga iyo familkeenaba Ilaahay subxana watacaala daawo nagu siiyey. Waa waajib in aan soo gudbiyo fariintan oon usoo gudbiyo walaalo Soomaaliyeed oon jeclahay inay badbaadaan hadduu Ilaah subxana watacaala dunida baaqi uga dhigayo. Kow, qofka dad waxay habaas ku aragto, kow, cudurkaas aan calaamihiisa soo sheegay qofka dadku aragto, waxaad samaynaysaa qofka marka ugu horeysa inaad qofkii haddii uu qandhada gudaha ay kasoo qabato oo aad dareento qofka inay neefta ku dhageyso, waxaad samaynaysaa waxyaabaha soo socda. Qofka u diyaari saliid kulul iyo liindhanaan la isku garaacay ama la isku qasay, ama saliid olive oil ama wax loo yaqaano saliidda macsarada ama olivada ama macsaro yaad waxaad ku daraysaa wax loo yaqaano liindhanaan. Kadib waad isku garaacaysaa, waad kululeynaysaa ama waad diirinaysaa, meel baad dhiganaysaa ayadoo qandacoo kuu diyaarsan. Kadib qofkii baad wadaysaa, waxaad waa usoo qubeynaysaa, biyo kulul baad ugu soo qubeynaysaa qofka. Waa talada ugu wanaagsan dadka ay neefta ku dhegto oo inta badan u dhinto. Oxygen loo raadiyo uma baahno qofkan in oxygen loo raadiyo. Annagay neef nagu dhegtay oo dhowr jeer asniri dunida ma ka socon doontaan. Sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa qofkii biyo kulul baad u kululeynaysaa, musqusha ama suuligaad geynaysaa, waad usoo qubeynaysaa. Markaad usoo qubayso qofka waxaad keenaysaa, waxaad usoo diyaarinaysaa busto, waxaad keenaysaa gogoshi. Qofka intii musqusha iyo aad kasoo wada ama suuliga iyo meesha uu seexanayo intuu u dhaxayso waa inuusan qofkaas qabow uusan gelin. Markaad keento meesha bustada u diyaarisay, hoosaad ka gelinaysaa saliid kulul ayaad qofkii u marinaysaa. Saliiddii iyo liintii aad isku dartay oo kululaa ayaa qofka u marinaysaa. Sead u marinaysaa marka saliiddaas? Waxaad ka bilaabaysaa madaxa ilaa iyo ciribta inta ugu dambeyso. Ma aha hadday dumar tahay, hadduu rag yahay, isku si, ayadoo qandaco kulul ayaad qofka u marinaysaa. Intaa kadib maxaa sameynaysaa? Qofka waxaad u raadinaysaa maraq, waxaad u raadinaysaa maraq ari haddaad awoodo. Maraq arigaas oo qofka u raadisay waxaad ugu daraysaa toon iyo filfil iyo liin dhanaan. Haddii qofkaas uu qaadan karo ad awoodid in aad ku darto wax yaro basbaasan, waad ugu daraysaa. Ma dareemaya isaga kuleyl iyo qabow. Intaa kadib qofka markaa intaas aad maraqaasi waxaas usoo diyaariso, hilibka iyo maraqi qofka isku siinaysaa. Haddii aadan maraq haynin ama aadan awoodin, waxaad samaynaysaa caano ayaad kululeynaysaa, caano ayaa waxaad ku daraysaa filfil, waadna isku kululeynaysaa. Kadibna qofkii waad siinaysaa. Ilaahi subxaana watacaala inuu ku caafiyo ayaan rajaynayaa ummadanada Soomaaliyeed. Intaa kadib qofka markaa intaas aad maraqaasi waxaas usoo diyaariso.
Hilibka iyo maraqii qofka isku siinaysaa. Marka intaasaad qofka isku siiso oo intaas uu qaato kadib, maxaad samaynaysaa? Waad usoo qubaysay, saliiddii baad u marisay iyo liindhanaanta isku garaacday oo isku qooshtay. Kadibna qofkii waxaa weye waxaad siisay maraqaad u karisay oo filfil iyo liindhanaan iyo basbaas iyo waxaad ugu dari karto waxyaabaha kulaad ugu dartay, yaad cabsiisay, hilibkana wuu cunay. Kadib maxaa dhacaya marka? Qofka Qur-aan baad saaraysaa. Ilaahay subxana watacaala daawada iskale. Qur-aan baad saaraysaa qofka, Qur-aanku waa dawo. Intaa kadib marka waxaa sameynaysaa qof caadiga ah, qofka coronaviruska uu hayo cuntadiisu ma badno, waa dadku way kala duwan yihiin laakiin ma badno. Waxaad sameynaysaa marka qofkii waxaad u laazimaysaa waxa la yidhaahdo daangawista ama waxa loo yaqaano sinjibiisha iyo sokor la isku daray. Hadduu sokor qaadan karo, hadduusan qaadan karin sokortana waad ka deynaysaa oo qof aan diabetic uu yahay. Waxaad ugu daraysaa shaah bigeys, waxaad ugu daraysaa, maxaa la dhihi jiray, wax loo yaqaano sinjibiisha. Hadduusan qofka sokor qaadan karinna, caleenta keligeed waxaad ugu daraysaa sinjibiil ama daangawis keligeed ama sinjibiisha keligeed ayaad qofka siinaysaa. Saasaad ula tacaalaysaa. Caana waxaa ugu daraysaa wax loo yaqaano filfil ama waxaad ugu daraysaa wax loo yaqaano sinjibiisha ama daangawista. Sidaasoo qofka ku wadaysaa, sharaabkaad u badanaysaa qofka. Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala waad saaraysaa, Qur-aanku waa dawo. Saas markaa samaysid, qofka haddii uu dareemo neefta ay ku dhegayso, waad wadaysaa. Neefta haddii aad dareento inuu ku dhegayso, biyaad u kuleynaysaa qofka, waad usoo qubeynaysaa, saliiddii aan sheegaad u marinaysaa. Markaan maxaad sameynaysaa marka? Qofka markuu madaxiisa zaaid u xanuuno oo madax xanuun badan uu dareemo, waxaad sameynaysaa kaniini paracetamol ayaad siinaysaa. Haddii uusan qofka qaadan karin ama aadan haysanin, sida kuu fiican sidan waa. Marka qofka madax xanuunka badan sidaan ayaa u roon. Waxaad sameynaysaa biyo ayaa waxaad saaraysaa dabka. Markaad biyaha dabka saarto, waa biyo caadi ah, waxaad ku daraysaa toon aad tuntay ayaa biyahaad ku daraysaa, ama toon caadi oo dhowr xabood kala fildhiiqday ama aad jarjartay oo kale ama aad tuntay, hadba wuxuu kuu suurtagalo. Toontaas ayaa biyaha ku ridaysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa liin dhanaan. Liin dhanaantaas ama jab ha ahaato ama dhowr gabal ood kala goyso ahaato, waad ku daraysaa ama waad ku miiraysaa. Ha isku karto cabaar. Markaa isku karto oo liintii iyo wax loo yaqaano liin dhanaantii iyo toontii aad isku jarjartay, markay cabaar ay karkaraan oo weelka uu falfalo, falfal waxaa la yidhahdaa inuu aada u karo shayga oo aad ka dareento gudihiisa inuusan banaanka imaan, laakiin burin rogrogan, inuu rogrogmo, inuu biyuhu ay rogrogmadaan oo kale marka uu sameeyo, yaad qofka u imaanaysaa. Waxaad sameynaysaa waxa loo yaqaano goojabka sida loo daaweeyo oo kale. Qofka maraad wejiga kore ugu dadaysaa, kadibna waad u huurinaysaa intaan qaarka hore oo dhan waad ugu huurinaysaa qofkii. Markuu intaas qaato qofku uu huurin, dhidid badan baa ka imaanayo. Qofkii wuxuu dareemayaa in dhidid badan madaxii uu ka imaaday, fax ayuu leeyahay. Marka waxyaabana kaga gon leenahay maxay tahay? Markaan ku leeyahay qofka markuu uu gudaha ka gubto usoo qubay, neefta gudahay ku jirta way ku dhegaysaa, waxay u baahan tahay inay soo baxdo. Dhidid hadduu qofka dareemo ama waxa kuleylka gudaha ku jiro, yaa marka qofka loo qabeeyo ee neefta dadka ku dhejinayo, yaa qofka kasoo baxayo. Taas ayaa marka sahlayso qofka intaysan neefta kusii dhegin. Waad la fahanteen umalaynaya. Madax xanuunkana haddii qofka aad biyahaas kulul aad u samayso oo hadda aan kuu sheegay, kadib qofka wuu dhididayaa. Dhididkaas uu dhididay yaa waxaa soo baxaya xanuunkii yaa dibadda imaanayo. Taas waa sida ugu fudud. Biyihii qofkaas aad ugu kululeynaysay qayb baad ugu shubaysaa meel gooni inta aadan qofka ku hurinin, qaybta ayadan waa siinaysaa markaad u huriso kadib. Qofku waa inuu afkiisa furaa, waa in qofka afkiisa furaa markuu huurka uu wado. Sida waa sida ugu fudud ee la isaga daweyn karo waxa loo yaqaano cudurka coronaviruska. Suurtagal ma tahay dad ma lagu daweeyey? Falilah alxamdu walmanna, dad badan ayaa lagu daweeyey. Ilaah subxana watacaala mahad iskale. Innaga oo family isku daweynay, Soomaaliya oo dad naga jiraan iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo fariintanadu gaartay ayaa lagu daweeyey. Fadlan ka qayb qaado oo noqo qofka ugu horeeyo ee walaalka ee cudurka uu ku dhacay inuu iska daweeyo oo fariintana gaarto, ama walaal kale uusan weli u gaarin in uu ka hortag sameeyo. Waxaa isticmaalaysaa marka wax loo yaqaano mask. Mask waa muhiim, waa midka wax la yidhaahdo ah caadiga ah, waa midka caadiga oo la bedelo aan la dhaqi karin. Maaska waxaad u xiranaysaa sida tan. Marka waxyaaba waxaa jira marka aada muhiim u ah. Maaska mid ma sameynaysid oo ma dhehaysid saan markaa wadada socotid, saas lama ogola inaad tirada afka furtid, maya. Ee markaad meelaha socotid, laamiyada intaad dhinacyada iska fiiriso inaad saas tiraahda ma ahan. Maaska markaste waxaa weeye waa ka hortaga. Markasta waxaa lagaaga baahan yahay in maaska sankaada iyo afkaada uu xiro, oo macnaheedu tahay in afkaada neefta ka baxaysa haddaad karoona qabto In dadka kale u gudbo ama adigu aasan ahaan a u jiidid. Way fahantaa malaynaya. Maaska marka laba qaybood waayo. Mid waa midkan oo muhiim u ah in la qaato, sababtoo nafsadaada ayuu badbaadinaya, dadka kale ayaad badbaadinaysaa. Midna waa midkan la dhaqi karo. Maaskana waa mid suurtagelinayo in la dhaqo, waa mid la dhaqi kara. Maaska kan waad ujeedaan, saasaad u ballaarinaysaa, laakiin marka hore saan ayuu ahaa oo sidiisa caadiga ah waa kan. Marka saan uma qaadanaysa, lama ogola, afka kugu didan, sanka leertiisa banaanka imaanaysaa. Haddaad saan tiraahdana, afkaada hoose ayaa inta laga arkaya. Afkaada hoose waxaa ka baxaya, haddii saan tiraahdana, afkaada waxaa ka baxayo neef, dadka kale ayay saameynaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaad saan tiraahdaa uusan dadka gaarin. Fadlan ka digtoonow waxaa la yidhaahdo coronaviruska. Waxaan filayaa dhakhaatiirtu way la tacaalaan, laakiin sida aan kuu sheegay ayaa ugu muhiimsan. Marka kaas aanu kasoo tagno, waxaad sameynaysaa meel kasta oo tagtid 15-ka daqiiqabo bahasha inaad qaadanaysaa. Bahashan waa bahasha gacmaha lagu dhaqdo. Gacmaha ayaa la marsadaa, gacmo dhaqoo kale lamid tahay. Waxaa lamid tahay adoo saabuun 15 daqiiqa kadib saabuun ku dhaqday gacmahaada amaba shaamba ku dhaqday. Aad iyo aad, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Wax yar kadib 15 daqiiqa markaad socoto, meel taabato, waxaad sameynaysaa saasaad u marinaysaa, waad ku shubaysaa wax yar. 15 daqiiqa kadib saasaad gacantaada ugu shubaysaa. Intaas kadib waxaad sameynaysaa waa marsanaysaa. Fadlan ka digtoonaada waxaa la yidhahdaa salaanta, inaad qof gacanta ka salaanto, inaad dadka gacanta ka salaanto. Fadlan jooji. Haddaad ahayd hadda kadib muuqaalkan hadduu kasoo gaaray kadib, qof dambe gacantaada ha ku salaamin, ama ha weynaado ama ha yaraado, maxaa yeelay waa jeermis. Bahalkana jeermis hana lasoo gudbiya. Hadday dhacdo, bahashan jeebkaada ku jirto la soo bax, gacmaha marso. Waxaan filayaa inaad taladaas qaadateen. Ilaahi subxaana watacaala ha nagu wada anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.